Bismillahi Rahmaani Rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta hirawan fela ka dhowrka hiraawna telefishinka Wartelka Raadi. Taariikhda waliba markaas sheeg beegantaa 15ta bilo 1da January 2022. Doorada warkaan hiraamnimaanka dorkuna ku guuli doontaan waliba kumid aha shacabka iyo weliba maamulka degmada Buurhakaba oo ka guuleystay markaas xalay waqti dambe markaas iyo damyaan dab markaas uu ka hayay suuqa degmadaasi. Liibaan Axmed ayaa warkaadin faahfaahiya.
Saacad way buaysa daasay barhaminama ilaa hadda mana may ku guuleysana dabkii kay saacada markii hayti 1 saac barhaminama. Dowladda hoose ee degmada Buurhakaba oo markaasay kala shacabka deegaanka iyo weliba markaasay wadan dadaaladinka dambeeyay oo markaasay dabkan laga dami lahay. Dabkan yana saamay goobo ganacsi eedan tiro badan oo meelanka ag dhawaay. Way bani jiraan in goobo kale oo ganacsiga meelanka dhawaay in dadsho iyo dukaamadii wala inka jiraan iyo ku saardaan. Dadaaladinka dambe way bana markaasay weli muuqata in dabkan uu ko markaasay eedan saamay goobo ganacsiga meelanka yaalaan. Buurhakaba dabkan ya way baa ku dhaladay kaalin shidaale walownan ogaan wali sababi. Liiban Axmed Diite, Wartel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Dowladda Soomaaliya markaas been abuurka tilmaantay intii hawada markaas ku reebtay diyaaradda Ethiopian Airlines. Maxamed Cabdi Cusmaan Faradheere, agaasimaha warfaafinta weliba xiriirka dadweynaha wasaaradda gaadiidka iyo weliba duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa Raadi Media markaasan sheegay intii markaas been abuur eta wararka baraha bulshada laka faafi ee sheegay intii hawada markaas lakunagay diyaaradda yeelato markaas Etoobiya.
Ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male. Hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan. Been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada.
Agaasimeeda kiin salaame hadhawaaw sacdoogil hadhaafi wali habahay warar sheegaw ini hawada Soomaaliya isan ku nagdeen diyaaradda Ethiopian Airlines oo Imaaraadka ha karaysadeen. Mayku ku jawaabaas arrintaas ini diyaaraddaas isan ku nagdeen hawada Soomaaliya?
Waad mahadsan tahay adiga iyo maamulka telefishinka Arlaadi TV oo aan ognahay in shaqo wanaagsan ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan. Intaa kadib, haddii aan su-aashaada guda galo, haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ba, ma jirto war aan ka soo saarnay arrintaas oo la xidhiidha oo aan diyaaradda Ethiopian Airlines aan shaqadeedii ku hakinayno ma jirto. Dhammaan shaqadii Ethiopian Airlines ay ka waday duulimaadka Soomaaliya waa wax iska bedelay male. Hawlaheena waa sidii caadigaabay u socdaan.
Saacdoogil hadhaafi iyada lan hadalhay wararkan dadka Soomaaliyeed baro bulshada iyada lan ka faafi warkan se ansaamay oo duulimaadyadii diyaaraddan iyo dadkii raha jiran guutaantiyo.
Waad mahadsan tahay. Waxa sidaa aad adiguba u aragtay unbaan anaguna ugu aragnay baraha bulshada. Waa waxaan aada ula yaabnay. Arrintaasna waxaan ku xaqiijinayaa oo mar kale aan kugu celinayaa in aysan wax ka jira jirin. Annagu waxaan leenahay nidaam aan ku shaqayno oo dawli ah. Marka ma jirto war aan xigasho lahayn iyo meel ay ka keeneen midna aan la garanayn un baan u qaadanay. Mana jirto, waana war been abuura oo aanu sidaa aad u aragtay uun ugu aragnay baraha bulshada.
Agaasime, warara sheegay in diyaaradda dowladda Imaaraadka karaysan ay tiyoya fadaayan ini ciidamo mas agab ku yaali gudo Soomaaliya ka qaadan jartay arrintaas wal hariiri dhinagaas ku kooy.
Annaga kolley hadda waxaan keliya kaaga jawaabi karaa oo la xidhiidha shaqada iyada, ma jirto diyaaradda Ethiopian Airlines meel aan ku hakinay duulimaadkeeda ama aan hawo ka celinay ama aanu niri gudaha dalka kama shaqaynayso. Intaasoo dhan oo la isku daray waxba kama jiraan.
Haye, madan duulimaadyadii iyo Kooyi jarta Ethiopian Airlines Muqdisho iyo deegaanada kale Soomaalida saadi aan shaqeeyaan miya?
Dhammaan duulimaadyadii iyo habraacyadii ay ku shaqaynaysay iyo jadwaladeedii ee annaga wixii shaqe ee nagala dhexeeyey sidii caadigaa bay u socdaan.
Waayahay.
Ethiopian Airlines.
Arrimo noon ee arrimo fudud ma jarte digniimos fariin ada ku diraasa wararkan oo la xiriira?
Fariinta aan dirayna waxay tahay inay dadku ka waantoobaan wararka been abuurka ah oo aysan ku kalsoomin. Wasaaraddu waxay leedahay bare bulsho, emailo iyo telefoonno intaba. Marka cidda rabta inay maaragtay arrintaasi ay jawaab ka heshana, wasaaraddu waxay mar kasta ama warbaahinta ay diyaar ula tahay inay dhegaysato warkii la weydiiyana ay ka jawaabto. Marka waxaan uga digaynaa dadka been abuurka ku faafinaya baraha bulshada oo aysan ahayn markii ugu horreysay, oo mar walba aad arkaysa inay horumarka wasaaradda iyo horumarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo guud ahaan garoomada guud ahaan dalka ay been abuur ka sameeyaan mararka qaar warbaahin u samaysan marahabaabinta bulshada. Marka arrintaa waan uga digaynaa shacabka Soomaaliyeed inayna iyaguna ku kalsoomin wararka been abuurka ah.
Waayahay. Wararkan saacadooga laha dhaafi eedkan baahi ee duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee ka kuwaasi gudo dalka ee jaraana war saameyn guud iyo kaweeldhadeen.
Ma garanayo siday u saameeyaan. Kolley maadaama duulimaadyadu ay dowladda federaalka Soomaaliya ay hagto, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka duulista hawada Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, hay-adihii aan shaqada iyo shirkadihii aan wada shaqayntaa la lahayn, maadaama shaqadii iyo hawlihii habraacyadii loogu talagalay ay sidoodii yihiin, waxna iska bedelin, amar naga soo baxaysa uusan jirin, wax saameyna kuma yeesho. Laakiin waxaa laga yaabaa dadkii shacabka ahaa ee diyaaradahan internationalka ku qoraay oo kale in mararkaas oo kale uu saameyn ku yeesho, waa suuragal. Laakiin habsami socodkii shirkadda iyo wixii kale waxba kuma yimaadaan iyo annaga shaqadii naga dhexaysay.
Eedaa mahadsan agaasime.
Adaa mudan.
Madaxweynaha Jubbaland oo markaas ka digay intii dowladnimada Soomaaliya markaas ka burburta gacanta u lahay Xasan Sheekha. Axmed Maxamed Islaama ulhaya Jubbaland iyo sheegay intii jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya markaas jirkan saaranta intii ay burburta waana la waayi doonaa maamulo badan. Arrinkan yuusan markaas ka eedayay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansho ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto systemkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waaweyn ay dhacayso. Muddo ka badan hal sano yaan Xamar anu ka soo baxay, Octoobar bay ahayd. Waxaan ku heshiin weynay madaxweynew sharci darro meel laguma tegayo. Shalay baynu ku haysanay dad aan ilaalino, doorasho aan galno. Luqadda madaxweynuhu waxay noqotay waxaan u baahannahay ma jirto, haddaan ku heshiino inaan inagu wada joogno uma baahnin, doorasho ma rabno, maxay kaala maqan tahay, sidaanaan ku joogayna. Maxaa diidaya markaa in haddii la yidhaha sidaanaan ku wada joogaynaa in dowlad walibana dantay ka leedahay ay fushato, wixii daydee qaraaba la isa siin karana la isa siiyo, istaydyaduna ay noqdaan markaa inay taladooda gaadhaan oy dib u waxaystaan? Sababtoo ah waxaa nidaamka federaalka loo qaatay dowladdii centerka ahayd markay duntay waddankii wuu isla wada dumay. Laakiin maanta hadday meel wax ka dhacaan meesha kalea loo baxsanaya. Haddii meel dhibaata ka dhacdo waxaa la rabaa in staydyadu at least waddanku uu kala badbaado, taasaana sababaysa. Ma ka sugaya markaa doorashada ilaa hadda la jiidayo laga hadlayo, taasaan ka soo tegey. Waa la soo baxay, waad ogeedeen ciidan baa Kaamboni lagu soo xareeyey, diyaaradaha lagu soo qargalay, 54 falayd baa la keenay, weerarkaad ogeedeen baa dhacay, daroonadii Shabaab loo isticmaali waayey baa loo isticmaalayey, burburka aragteen iyo dhibaatada aragteen baa la geystay. Maanta waa kas kama ma aha wixii Soomaaliya ka hallaaba gacanta Xasan Sheekh bay ku hallaabaysa. Shir baan halkan ku qabanay, waxaa ka horreeyay Xasan Sheekh baa halkan yimid, dowladuu soo dirsaday.
Waan isu nimid, keliya wuxuu igula hadlay waxay noqotay aan israacno, meeshii ku noqo, maxaad u baahan tahay? Dadkii soo dhoweeyey reer Jubbaland, madaxweynihii kursiga ku fadhiyey buu ahaa, aad bay u soo dhoweeyeen. Xataa shukran inuu yidhahdo way ku adkaatay. Shir baan halkan ku qabanay, golaa lagu sameeyey. 20-ka bishay muddadu sugaysaa. Hadday gaadho 20-ka bisha intaa ka horeysa Xasan shirkii uu qaban waayo, waxaan rabaa inaan go'aan markaa annagu isla qaadano, haddaan xildhibaanadanadii u yeedhayno, doorashadii aan bilaabayno. Sanadkii horeba halkanaa laga bilaaba ugu horreysay golahani uu sanadkiisii bilaabayo, doorasho la qabanayo, Xasan aan la sugeyn. Hadduu diidana dee marka isteydyadu iyo dad waliba ay la soo baxaan xildhibaanadooda, cidda uu ku haysanayo, sharciyada uu ku haysanayo iyo dubaha Aadan Madoobe sax weeye waa ansax meesha la geynayo ma garanayo. Taas waa arrin adag oo aan la aqbali karaynin oo aanan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka horeysa jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah, wixii go'aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah. Haddaan iyada haysta meel kale ma noqonayo. Wax diidaya ma garanayo inaan anaguna wixii kaleen markaa qaban karna aan samayn, sababtoo dowladnimada Soomaaliya maanta lagama sugi karayo. Lama laha waayo aragnimo la'aan baa haysa, lama laha waxaanaa ku samaynaysa. Waa xaalad adagoo noocaas oo kalea. Dowladaha ku jira arrinta Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii doorasha ay dhici weydo xilligii loogu talagalay oo ayna hadda muuqanin, waxaad ogaataan wax kasta oo Xasan Sheekh heshiisoo maanta lala galay xilligan inuu dhacsan yahay oona soconayn. Cid kasta oo ka dambaysa oo Xasan Sheekh ka dambaysana, heshiis kasta oo uu galay, including dadka uu dhulka ka duminayo ee uu barakicinayo oo xaraashaya, kuwa askarta oo reerahoodii banaanka keenayo, in dib loogu noqonayo oo waxba ka jiri doonin. Inay cid weliba ogaato, heshiisyada la gelayana dib looga fiirsado. Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jirtaa. Cidda u turaysaay ha ka shaqayso in doorasho la qabto, waddankani uu soo noqdo dowladnimadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. Dastuur baan leenahay, sida maan shalay qoraalkii soo baxay ku jiray. Dastuurkaasi wuxuu xaq noo siinayaan leenahay inta laga heshiinayo dastuur lagu midaysan yahay oo la dhammaystirayo oo aan ahayn sax weeye iyo waxaan la kala qarinayo. Dee iyadaa Jubbaland xaq u leh dastuurkeeda iyo waxay heshiis gelaysa iyo waxaan samaynayno waa wax reer Jubbaland u yaalla. Maanta ciqaabta bal fiiri, garoomaha xidhan, diyaaraduhu toos magaalo ilaa magaalo uma socon kara, waa inay Xamar u gudbaan. Doolow maamada ku xanuunsata waxaa loo qaadi Mandheera loo soo qaadaya, Shabaab baa laga yaaba ama Luuq baa loo qaadi, Shabaab baa dhexda u gelaya dhiba. Maxay ku mutaysteen? Maxaa dadkaasi ku waxaysanayaan? Maxaa lagu ciqaabaya in dadka intaasoo cunaqabataynaya dhibaatadaas lagu sameeyo? Hawadii baa la siyaasadeeyey oo maanta Soomaaliya aan odhan karaa mas'uuliyad hawada Soomaaliya ma qaadi karto. Iska daa dekada inay ka hadashay, hawadii baa lagu khasaaray, dekada waxba laga weydiin maayo.
Intaas waliba dowladda godolin doorka manaag warkaana hiraabneed waliba kumada Bariga Dhexe oo markaas kawaabariisay jawi colaadeeda. Waaxda dagaalka Mareykanka ee Pentagonka iyo markaas marka biidii markaba dagaala ee markaas USS Abraham Lincoln ayo markaas weheliyayaan saddex markab oo kale oo markaas burburiya ah iniyo markaas ka dhaqaaqan badda koonfureed ee Shiinaha, kaasoo markaas ka jihaysan Bariga Dhexe. Reuters markaas hakihigati sarkaal military oo reer galbeed. Dhammaan colaadaha jara waliba markaas muujiyeen intii weerar Mareykanka ee markaas dhow i hase haatee tani iyo sidoo kale tan waa habdhaqan maamulka Trump oo markaas jidadka oo dhan lakahayo faragelin joogte may saadaaliyo karo, taasna wala qayb ku heta istaraatiijiyadda guud ahaan. Waliba intaa kaa fanaana warka hiraamna telefishinka wardalka warka weysa saransin dirisa drama kamarda dunolka warshay kulmada ku tawaanaysa si amaan Allah.